Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allah calaa muxamedin wacala ali saxbi ajmaciin. Waa kitaabkeenii Tajriid Albukhaariga ahaa. Xoogaa baan fasaxa gallay mu'tamarkii waqtigiisa, insha Allahu tacala dibaan ugu soo noqonayna insha Allahu tacaala. Kitaabu zakaat baan ku dhex jirnay. Marka zakada iyo qeybaheeda la bixinayay iyo wuxuu baabaystay aan ku dhex jirnaa insha Allahu tacaala. Wey imaamku wuxuu yihi raximahu llahu tacaala: laa yu'khadu fi sadaqati ila asaliimu. Laa yu'khadu, lama qaado, oo ninka sadaqada ururinhaya ee xoolaha dad ka qaadaya ma qaato fi sadaqati, sadaqadii, ila asaliimu, midka maarata maxay ahayday caafimaad qaba oo dhammaystiran. Saliim saasaa laga wada, yacni mid dhammaystiran oo aan maarata xanuun iyo da iyo aan ahayn, sida xadiidka inoo caddayn doono insha Allahu tacaala. Kaa unbaa laga qaaday, kaa unbaana la bixinaya, kaa unbaa la rabaa in la bixiyo. Ee neef aad adigu nacday oo iska tacbaan inaad bixisid lama rabo. Neef aad adigu nacday oo aan macno badan kuu lahayn, adiga agtaada aan qiimaba ka lahayn, inaad maaragtay bixisid lama rabo. Ka ugu sarreeyana bas inoo iman doontaa in la bixiyo, isagana lama ogola. Ayib. Waayo, wacanhu waxaan ku soo jiray oo saxaabigii aynu soo maray Anas. Dabcan Anas baa maarata xadiidkii dheeraa Anas baa warinaya radia Allahu canhu, ana rasuula ana Abaa Bakr radia Allahu canhu kataba lahu, wuxuu u qoray Anas buu u qorayaa, allatii ay sadaqadii amara Allaahu, Ilaahay u amray, rasuulahu sal alla alay slam, rasuulkiisa amray, sadaqadii Ilaahay rasuulkiisa amray ayuu u qoray. Xadiidkii dheeraa hadda aynu soo maray ayaa maarata maxay ahayday yuu u qoray. Marka Abubakar baa u qorayo, Anas baa loo qorayo, zakooyin waxbuu soo urinayay. Marka wuxuu ku daray: walaa yukhraju, lama bixiyo, fi sadaqati, sadaqadii, harimatun, mid gabowday, mid da'ah oo duqa oo aan nacfi lahayn. Neefku markuu duqoobo nacfigiisaa yaraada, xataa haddii hala qasho la yidhaahdo, waxaa weye dhuux quman ma leh oo hilibkiisu hilib gaatir ah oo adag ayuu noqdaa. Marka qiimo badan ma laha, marka kaasna lama bixiyaa la yidhi. Walaa daatu cawaarin, mid ceeb leh, mid ceeb lehna lama bixiyo, oo ama maarata ceebtaas ama il hala aato, ama lug hala aato, ama ha xanuunsanaato, ama weyd ha ahaato. Weyd hadday tahay xataa oo neef maarata caato ahoo aan maarata maxay ahayday lahayn wax duxa aan lahayn, iyadana in lama qaadanayo, leanna wax la nafcistaa la rabaa, oo ama dadka u gadmahaya, masaakiinta la siinhayo iyo dadka la siinayo, ama u gadmi, ama hadduu xataa qashaba nacfi uu ka heli. Laakiin oo neefka lugtale iyo ka ishale iyo iyaga laftigooda dee ceeb bay noqonaysaa. Neef ilaa laftigiisu qiimo badan kuuma gelahayo, neef luglaana qiimo badan kuuma gelahayo. Hal la dhaqda haddii la yidhahdana dhaqasho quman ma gelahayo. Walaa taysun, taysna waa orgi weeye, orgina sadaqa laguma bixiyo oo lama qaadanayo, ilaa maa shaaa almusadiqu, ilaa maa shaaa wuxuu doono almusadiqu, kii sadaqada ururinhayey. Hadduu neefafkaas u arko, ama kuwa aan soo sheegnay ama tayskaa ku khaas yeelo, taysku hadduu arko oo orgii u arko inuu ku fiican yahay inuu qaato, marka wuu qaadanaya, waa haddii la siiyo weeye. Laakiin asalku inuu orgi qaato maaha. Orgiga maxaa lagu diiday isaga? Kuwa ayagu ceebay lahaayeen, maxaa orgiga lagu diiday? Orgigu laba qaybood buu noqon karaa. Horta xoolaha inta badan kuwa lab lama jecla, kuwa xoolaha lab lama jecla, xoolaha dhadiga dhaqaalka ah laga jecel yahay oo la dhaqan karo. Taas waa mid, waa dhinaca. Dhinaca kalena waxaa laga yaaba orgiga in laftigiisu orgi qoodha inuu yahay. Orgigu haddii qoodha hadduu yahayna lama ogola inaad ka qaadato. Orgigii maarata maxay riyaha u saaran hayay ee maarata ariga ugu jiray ee qoodha ahaa, iyadana lama ogola. Marka waxyaabahaas Kuwaa ceebaysanna lama ogola, orgigana labadaa dhinac ayaa isaguna loogu diidahaya. Ayib, marka neef xataa haddaad sadaqada bixin laftigeeda, ama aad sadaqaysanaysid ama aad zaka bixinaysid, masagada markaad ka bixinayso, masaga aad leedahay ama bariis baad haysataa, wixii baad bixin, midka xunka aan bixinaya lama ogola. Midka meeldhexaadka ah, raashinka meeldhexaadka, haddaa raashin bixin laftiisa yaa la rabaa inaad bixisid. Xoolahana sidoo kaleeto ayaa laga rabaa. Lacagta laftigeeda markaad bixinaysid, haddaad lacag baad sadaqaysan aad leedahay, dee mid maarata maxay wasakhaysatay ama dhammaatay oo maarata ruuxba in lagu diidaba laga qaadan waayo, laga yaabo inaad tihi hoo waxaa adiga kaa socon waayey oo suuqan kuu lahayn, ya lama rabo. Waa sadaqaysan kartaa dharka kii kaa socon waayey isaga. Sadaqada maarata maxay ahayd, sadaqada aan waajibka ahayn ee sunnada ah waad sadaqaysan kartaa. Dhar waxaa jira kaa socon waaya laakiin la xidhan karo fiican, dharkuu cusub yahay, laakiin adiga waxaa laga yaabaa markii beeca la yidhaahdo inaan aad loo qaadanin. Hadday sadaqa tahay maarata maxay ahayd aan waajib ahayn, laakiin markay waajib tahay wax lana gadan karo meeldhexaad, xoolahaaga meeldhexaad, kuwa hoosena aan ahayn kuwa sarena aan ahayn, meeldhexaadkaad bixinaysaa. Baabu wuxuu baab yahay laa tuukhadu lama qaato karaa'ima amwaali nnaasi, dadka maalkooda ka wanaagsan, fi sadaqati, sadaqada. Sadaqa la sheegi waa zakadii wey. Zakada lama qaado oo ninka maarata xoolaha ururinaya ma qaadahayo kuwooda fiican. Ha, kuwooda fiican. Geel dhalaya isii baatay, hal dhalaysa may laguma ogola inaad ka qaadatid. Hasha maarata maxay ahayday intay tabisay, casha tabisay, kurusku intaa leekaada weynaadayna iyadana lama ogola. Dibiga qoodha ah, ritiga qoodha ah, ritiga reerka loo raray ee maarata maxay ahayday isaguna weyn oo kaleeto iyo lama ogola. Waybaynu soo marray, laakiin noocyada ugu qiimo badan noocii la bixinaya waynu soo marray, noocaa nooca ugu qiimo badan lama ogola. Can ibni Cabaasin radi allahu canhuma xadiida Mucaad ila alyaman taqadama, uu soo hormaray xadiidku, xadiidku uu lahaa awa falyakun awala maa tadcuuhum ilayhi ila an yuwaxidu allah aw ilaa shahaadati an laa ilaha, riwaayad baa ku soo aroray inay waxidaan ama shahaadatu an laa ilaha illa allah dhahaan, xadiidkii wey. Wa fii hadihi riwaaya, riwaayada wuxuu ku daray, qaala wuxuu yidhi rasuulka adhi sal slam, innaka adigu taqdamu waxaad u tegaysaa calaa qowmi ahli kitaabin, niman ahlu kitaaba ayaad u tegaysaa. Wadakara wuxuu sheegay baaqi alxadiid, uma qaala fii aakhiri xadiidka aakhirkiisa wuxuu yidhi watawaqa ka dhowrso oo iska ilaali karaa'ima amwaal annaasi, dadka maalkooda kuwa karaa'im waa kuwa wanaagsan wey, maalkooda kuwa wanaagsan iska ilaali wey. Ridi qoodha ha laysiiyo, neefka cayilan ha laysiiyo, lexda dabaaxda ah ee maarata maxay ahayd hilibka badan ee shilis ha laysiiyo, maya, neefka dhexdaada ka weyde caatada iyo ka jaban iyo ka ishala iyo ka maarata maxay ahayd noocaasay qaadan, kuwa sare ee ugu sarreeya qaadan, meel dhexaad ka qaadaa lagu leeyahay, saasaa la rabaa. Watawaqa iska ilaali karaa'ima amwaal annaas. Baabu zakaati cala alaqaarib, aqaaribta oo zakada la siiyo dadka aqribada ah hadday ahlu zakaad yihiin in la siiyo wey, laakiin bisharad waa in ahlu zakaad yihiin. Aqaaribta aan lagu ogolayn inaad siisid, culimmadu ay dhahaan zakadu ayna ku bixin, waxaa weeye asalka iyo farca. Asalka iyo farca, asalku waa aabbaha iyo hooyada iyo dadkaas iyo awowga iyo wixii lamid a. Maxaa yeelay iyaga haddii ay faqri ku dhaco adnaad xoolo leedahay, waajib bay kuu tahay inaad nafaqaysid. Maarata maxay adugu aad waxay cuni lahaayeen iyo aad siisid, ilmahaagana waajib bay kuu yihiin aad nafaqaysid. Ayib, can Anas ibni Maalik radi allahu canhu qaala kaana Abu Dalxata wuxuu ahaa, Abu Dalxa waa maarata maxay ahayd saxaabigii ansaariga ahaa weeyaan, Zayd baa la yidhaahdaa. Kaana Abu Dalxata wuxuu ahaa akthar ansaari, ansaarka ugu badan bilmadiinati, magaalada Madiina maalan, magaalada Madiine ansaarka ninka ugu maal badan buu ahaa, min nakhlin xagga timirta weliba khaasatan beeraha timirta. Wa kaana axaba amwaalihi, maalkiisa ku ugu jecel yahay ilayhi xaggiisa loogu kalgacayl badan yahay ugu jecel yahay bayraxaa. Bayraxa way ahayd maalka ma beertaale bayraxa la yidhaahdo, bayraxa oo ba'da intii la kordhow ya-dana la reebo, ama biirixa la yidhaahdo oo ba'da la hoos labo iyadana iyaduna reeban tahay, labadaba ku soo aroortay. Beertaa bayraxa la yidhaahdo ayuu aad u jeclaa.
Wa kaanad waxay beertaasina mustaqbilata almasjid, masaajidka ayay ka soo horjeeday, masaajidka ayay ka soo horjeeday beertaas. Waa beer timira wey, beer timirad wey. Wa kaana rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam, rasuulku waxa yadkhuluhaa kii gala beertaa wuu geli jiray. Wa yashrabu wuu cabbi jiray min maa'in biyo fiihaa dhexdeeda ahaadayoo dayibin oo wanaagsan, biyo wanaagsan oo dhexdeeda ahaaday ayuu cabbi jiray beertaas. Marka dabcan beeraha waxay samayn jireen carabtu, beeraha maarata maxay ahayday timirta ah waxaa loo qodaa ceelal baa loo qodaa, ceel bay u qoday jireen. Marka ceelkaasaa biyaha laga soo saari jiray oo jazaaka allah khayr, oo maarata maxay ahayday la siin jiray, beerta lagu waraabin jiray. Marka biyahaasa biyo macaan ahaa. Falamaa nazalad markay soo degtay hadihi alaaya, aayaddani waatee lan tanaalu bira xataa tunfiquu mima tuxibuun, lan tanaaluu gaadhi maysaan albira wanaagga iyo samaha gaadhi maysaan, xaqiiqat albiri heli maysaan, xataa tunfiquu ilaad bixisaan xataa tunfiquu ilaad bixisaan mimaa kii shaygii tuxibuuna aad jeceshihiin, waxaad jeceshihiin inaad baxsataan samaha iyo biriga xaqiiqadiisa wanaaggiisa heli maysaan. Qaala Abu Dalxata wuxuu yidhi, maxaa yeelay shaygan ruuxu markuu aad u jecel yahay waxa ka dhaqaajin kara waa iimaan uu Ilaahay rumaysan yahay iyo rajo uu rajaynhayo in ay nacfi ka badan uu aakhara ka heli tan hadda adduunyada ah. Taasaa waxay shakhsiga ku bixinaysaa inuu bixiya maalkiisa ku ugu jecel yahay. Marka iimaanka yani maarata maxay ku tusinaysaa shakhsiga maalkiisa ka wanaagsan bixinaya inuu maarata iimaankiisa uu sarreeyo wey. Qaala Abu Dalxata wuxuu yidhi, qaama dhawuu istaagay Abu Dalxata ila nabiyi sal xagga nabigu isu taagay. Faqaala yaa rasuula Allah, ina Allaha Eebe tabaaraka wa tacaala Ilaahay baraka badnaayo sarreey, yaquulu wuxuu leeyahay lan tanaalu bira xataa tunfiquu mima tuxibuun, sama ma gaadhaysaan iyo wanaag ilaa aad bixisaan waxaad jeceshihiin. Wa ina axaba amwaali maalkayga kaan ugu jecelahay ilaya xaggayga loogu kalgacayl badan yahay Bayruxa weeye, beerta Bayruxa la yidhahda ayaan jeclahay. Wa inahaa beertii sadaqatun sadaqa weeye lilaahi, Ilaahay dartii baan u sadaqaystay buuri. Arjuu waxaan rajaynayaa birahaa samaheedii wanaaggeedaan rajaynayaa, wa dukhrahaa kaydkeeda cinda Allahi Ilaahay agtiisana kayd iigu noqoto yaa uu ajri iyo wanaag iga siiyo. Biri waa khayrka iyo ajriga uu ka helayo weeyaan, dukhrina ay noqoto kayd maalinta qiyaama kayd u ahaato, kaasaan rajaynayaa. Fadac dhig yaa rasuulallah, rasuulka yaa waxaad dhigtaa ood siisaa xaysu meel araaka Allahu Ilaahay uu ku tusiyey, macnaha Ilaahay uu kugu hanuuniyo ku habboon wey, meeshuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuu cayimay meesha adiga aad garanayee uu maarata ku habboon geli geeb oo si. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam, rasuulku wuxuu yidhi bakh ama bakhinna way soo aroortay iyo bukhin way soo aroortay, adu luqaad baa ku jira. Yacni bakhdu waxa weeye waa erey tacajub ah, erey tacajub ah oo uu macnaha u bogid weeye, shayga loo bogo, Allah Allah meesha dad maarata maxay dadka qaarka dhahaan oo kaleeto. Daalika kaasi maalun raabixun, maal faa'iide weeye, kaasi waa maal ribxay oo faa'iide helay weeye. Daalika kaasi maalun raabixun wuu ku celiyey, kaasi waa maal laga faa'iidey. Waqad samictu waan maqlay buu rasuulku lehi sal slam maa qulta waxaa tii waan maqlay. Wa innii araa waxaan arkaa an tajcalaha inaad yeeshidood siisid fil aqrabiina kuwa qaraabada kuu ah inaad siisid, qaraabada kuu ah inaad siisid. Faqaala Abu Dalxatu wuxuu yidhi afcalu waan sameey yaa rasuul Allah. Faqasamaha wuu qaybiyey fii aqaaribihi, aqaaribtiisuu qaybiyey, iyo wa bani cammihi iyo dadka ilmadeerka ahaayeen, aqaaribtiisa iyo dadka ilmadeerka ahaayeen ayuu maalkii u qaybiyey. Waa meeshuu u bannay maarata maxay azakaatu fi laqaarib. Marka zakada hadday maarata maxay ahayday ay zaka kaa baxayso, hadda maarata maxay ahayd kuma cadda xadiidkani, kuma cadda inay zake ahayd, bal waxaa la dhihi karaa waxay ahayd sadaqa caadiya oo sadaqa maarata hayr waajiba inay ahayd yaa moodaa xadiidka markaad fiirisid iyo siduu Abu Dalxa uu maaratay uu bixinayo. Laakiin waxaa laga qaadanayaa ama sadaqa sunna ha ahaato ama zaka ha ahaatee, aqaaribtaadu hadday ahlu sadaqaad ay noqdaan Oo ay fuqara noqdaan, fuqara weeyaan ama waa masaakiin. Miskiinka iyo faqiirka wax yar baa u dhexey, farqi yar baa u dhexey. Miskiinku waxbuu haystaa baa laleeyahay, laakiin waxba kuma filna. Yani mithaal ahaan miskiinkan wuxuu u baahan yahay 10 buu u baahan yahay, 10 shay, 10 ran iska dheh, 10 ran buu u baahan yahay. Wuxuu haystaa 3 ran, maxaa ka maqan? 7 ran. Ama 5 buu haystaa, 5 baa ka maqan. Faqiirkuna waxbaba ma haystaba, ama hal buu ka haystaa. Saasay iyo ku kala farqiyaan. Marka hadday ahlu ay fuqara yihiin ama masaakiin yihiin ama qolyihii kale sideeddii sinfi ee kale ay yihiin, markaas zakada way qaadan karaan, zakada way qaadan karaan. Waxaan ka ahayn asalkiiyo faraca oo iyagu waajib ay kugu noqonaysa mayaan. Ayib, marka waxaa culimadu waxay dhahaan sadaqada ama zakada aad siisa dadka aqaaribta sadaqana way noqonaysaa, silana way noqonaysaa, silatu raxim ayay noqonaysaa, xidhiirisid. Marka hadday dadkaagu baahan yihiin, dadkaaga baahan yihiin, inaad siisid ayaa habboon. Haddii laakiin dad ka daran ay jiraan oo meesha kula jooga, waxaa laga dadkan inay kaga habboon yihiin. Haddii kuwaas besaa baahan, hadday kuwaas waxun haystaan oo kuwa ka daran ay joogaan, in kuwan la hormariyo way mudan tahay wey. Can Abi Saciidin Alkhudriy radi allahu canhu xadiidahu fii khuruuji nabiyi sal slam, bixitaankiisii ila almusallaa, maalinka ciidda uu musallaa u baxay, taqadama waa soo hormaray. Wa fii hadihi riwaaya, riwaayadan waxaa ku jiray, qaala wuxuu yidhi: falamaa saara ilaa manzilihi, rasuulku markuu intuu dadkii haweenka uu ku yidhi wax sadaqaysta, xadiidkii maarad maxay ahayday, waxaan idin arkay naarta inaad ku badan tihiin. Markuu gurigiis ku soo noqday, jaa-ad waxaa timid Zaynabu baa timid, imra'atu ibni Mascuudin, Cabdullahi ibni Mascuud xaaskiisa ahayd, magaceeda Zaynabaa la odhan jiray baa layihi. Ayib, Zaynaba binti Cabdillaahi ibni Mucaawiya ibni Cutaab Athaqafiya la yidhahda. Gabadhaas baa marka u timid, tastaadinu caleyh, iyadoo kaydan dalbaysa inuu soo gasho. Faqiila waxaa li: yaa rasuul Allah, haadihi Zaynabu, tani waa Zaynaba. Qaala wuxuu: ayu zayaanibi, zaynabooyinka tay ka tahay? Zayaanib maarata waxaa zaynabooyin la jamciyey, Zaynaba oo zayaanib lagu jamciyey, zaynabooyinka tay ka tahay? Faqiila waxaa layidhi: imra'atu ibni Mascuudin, ina Mascuud, Cabdullahi ibni Mascuud xaaskiisii weeye. Qaala wuxuu yihi: nacam, haa, u soo idma, iidanu lahaa, u idmo buuri. Fa udina lahaa, waa loo idmay. Qaalad waxay tii markay soo gashay: yaa nabiy Allah, nabiga Ilaahayow, innaka amarta, waxaad amartay, alyowma maanta, bisadaqati, sadaqada amartay. Wa kaana cindii, waxaa agtayda ahaaday oon haystay, xuliyun, xuli baan, xuli waa wax laysku qurxiyo, ama dahab ha noqdo ama fidda ha noqdo, wax laysku qurxiyo wey, waxyaabahan haweenku xidhaan. Xuligaasoo lii aniga ii sugnaa, waxyaabaha laysku qurxiyo oo anigu aan lahaa. Fa aradtu, waxaan doonay, an atasadaqa bi, xuligii baan damcay, jawaahirtii aan haystay inaan sadaqaysto. Fa zacama, wuxuu sheegay Ibnu Mascuud, Cabdullahi ibnu Mascuud wuxuu sheegtay, annahu isaga Ibnu Mascuuda iyo wawaladahu ilmihiisu axaqu inay kaga uga xaq badan ba yihiin, axaqu ka ugu mudan inay yihiin, man dadka ugu mudan tasadaqtu bihi, aan ku sadaqaystay, bihi ay bilxuliyi, calayhim dushooda, dad aan siiyo kuwa ugu mudan inay iyaga yihiin iyo Cabdullahi Mascuud sheegay. Waa zawjkeeda had ogow. Qaala nabiyu sal alla alay slam, wuxuu yidhi: sadaqa Ibnu Mascuud, Cabdullaahi ibnu Mascuud run buu sheegay. Zawjiki, ninkaaga, wa waladuki, iyo ciyaalkaaga, yaa xaq ugu mudan man qof ama dad tasadaqti aad ku sadaqaysa bihi isaga calayhim dushooda, dad aad ku sadaqaysatid kuwa ugu mudan iyaga. Hadalkii Ibnu Mascuud buu rasuulku sheegay. Ibnu Mascuud laftigiisu iskama hadlaynine, cilmi buu lahaa, ilaa nebigu ag fadhiyay muddo dheer eh. Wuxuu maaragtay hadalka u sheegay, maaragtay maxaa cilmi ahaan bay uu ogaa weeye inuu maaragtay uu ka habboon yahay. Marka qofka dumarkiihi sadaqada dee zakada inay siin karto ayaa laga qaadanaya, ninkeeda inay siin karto.
Wuxuu leeyahay shaarixu waa madhabu Shaafici wa Axmed baasaa qaba fii riwaaya Axmedna riwaayad ka mid ah. Abu Xaniifa iyo Maalik way diidan yihiin oo waxay leeyihiin sadaqada naagtu ninkeeda zakada ma siin karto. Hadde naagta ninkeeda nafaqayntiisu waajib kuma aha. Mar hadduusan waajib ku ahaynna sadaqadu inay ku baxday u badan tahay zakadu ku baxdo. Hadalkaa marka Imaam Shaafici baad moodaa iyo riwaayadda Imaam Axmed inay ku toosan tahay, yaa la dhihi karaa way ku toosan tahay, wayna ku habboon tahay inay maaragtay naagtu ay ninkeeda sadaq ahaan u siin karto zakadeeda, yacni zaka ahaan ay u siiso. Ayib, marka hadday baahan yihiin ilmaheedu iyo sadaqada wixigeedu hadday maarata maxay ahayde xadiidu Umu Salamana inoo soo socdaa inay marka ay sadaqa ahaan u siin karto ayaa laga garanaya. Ayib, baabu laysa cala almuslimi fii farasihi sadaqatun. Qofka muslimka ah faraskiisa sadaqa lagama rabo. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala Allah alay waslm, rasuulku wuxuu laysa cala almuslimi, qofka muslimkaa dushiisa ma ahanin, fii farasihi faraskiisa ma ahanin, iyo wa ghulaamihi addoonkiisa sadaqatun sadaqa kuma waajibin. Wax sadaqo waajiba kama saara. Yacni farasku waa maxay? Faras uu rarta weeye oo ama jihaadka ku aado amaba uu fulo oo danihiisa ku soo qunsado, faras uu leeyahay weeyaan. Ee faras baayic mushtariya maaha oo fardaha iyaga sidooda ogama waajibto, allaahuma ilaa inay yihiin stoog ahaan ay noqdaan mooyaane. Baayic mushtari stoog hadday yihiin, ninkani wuxuu ka baayic mushtari stoogga u aba waa fardo, farduu dhaqaaleeyaa wuuna sii gadaa, waa loogu yimaadaa wuu sii gadaa, waa loogu yimaadaa wuu sii gadaa, waa loogu yimaada wuuna dhaqaaleeyaa. Iyagiibu maarata maxay ahayde inay maarata maxay ahayde ay rimaan oo ay dadna dhalaan, oo markay dhalaan haddana uu kasii baaci mushtaro ama wuu soo gadaayo wuu sii gadaaba. Hadday sidaa tahay marka oo uu hayo baaci mushtarihaan u hayo, marka baabul waxay gelahayaan atijaara, baycu tijaara ayay gelahayaan, oo waxaa maarata maxay ahayde la xisaabinhayaa. Markaas waxaa la xisaabinhayaa lacagtooda la xisaabinaya, markaasaa laga bixinaya. Ayib, laakiin faras uu rarto iyo riti uu rarto iyo wixii la midka ahaa, si hadda baabuurta oo kaleeto, ninku hadduu baabuur leeyahay, baabuurka uu isticmaalay ee uu maarata maxay ahayd ama raashin alaab ha ku qaato, meel ha ku geysto, ama ilmaha oo baabuur uu ku qaadqaata isaguna uu meelihiisa shaqadiisa ku aado ay tahay hadduu yahay, waxba sadaqa lagama rabo, zako lagama rabo, zako lagama rabo. Laakiin hadduu nimanka ka baac mushtari uu yahay oo stoogiisu uu baabuur yahay, waa la xisaabinhayaa xoolaha, lacag baa loo bedeli, kadibna 2.5 iska bixinaya, 2.5% ayuu iska bixinaya. Saasaa maarata maxay ahayd yay tahay. Ayib, baabu sadaqati cala yataama, agoonta oo lagu sadaqaysto zake la siiyo ama sadaqa caadiyaba la siiyo. Can Abi Saciidin Alkhudriy radia Allahu canhu qaala wuxuu yidhi ina nabiya sala Allah alay slam nabigu jalasa waa fadhiistay daata yowma maalin calaa mimbari, mimbarkuu fadhiistay. Wa jalasnaa annaguna waan fadhiisanay saxaabadii haddaanu xawlu hareerihiisa. Faqaala wuxuu innii anugu, innii ma idinku hor mise ma inna? Inna baa riwaayaadka qaarkood tahay. Innii anigu mimaa kii akhaafu, laakiin waxaa sii fiicnaanay taa riwaayadda innada. Inna mimaa akhaafu waxyaabaha idinka cabsanaya calaykum dushiina min bacdi gadaashay, waxaan idinka baqahayo gadaashay inaad idinku dhacdo waxaa weeye, muxuu yahay? Maa shay yuftaxu calaykum laydiin furi doono oo min zahrati dunyaa, adduunyada quruxdeeda ah, maalkii weeyaan, iyo wasiinatiha quruxdeeda. Waa zahradu waa ubaxeeda iyo quruxdeeda, labada qurux ma isla noqonaysa, waa maalkeeda laga wadaa, adduunyada iyo maalkeeda barwaaqadeeda oo laydinku furo. Markaasaa uu leeyahy rasuulku sal slam, saxaabadu wax weyn ma haystaan. Hadday waagii hore haysta ahaayeen waxba quma mayna haysanin. Haddii intii Khaybar ka dambaysay ay la furtayna wax weyn iyadana mayna haysanin, xoogaa bay haysteen. Welidii qumaati maaragtay adduunye ogaha qabeele mayna ahayn. Markaasuu wuxuu yidhi waxaa laydin furi doonaa adduunyada maarata ubaxeedii quruxdeeda, yani maalkeeda kaco. Faqaala rajulu nin baa wuxuu yaa rasuul Allah, Awayaati alkhayru bishari, khayrku shar miyuu keenaa? Khayrku shar miyuu keenaa? Fasakata nabiyu sala allah alay slam, nabigu waa aamusay. Faqiila lahu, waxaa loo yidhi ninkii, maa sha'nuka, war xaalkaagu muxuu yahay? Maxaad nabiga weydiisay? Macnaha tukallimu nabiya sala alla alay slam, nabiga aad la hadlaysaa, walaa yukallimuka, nabiguna kulama hadlahaye, say wax kaa yihiin? Maxaad weydiisay? Macnaha su-aashaa la yar karhay rasuulka sal slam ee weydiiyey bay xoogaa yar naceen. Fara'aynaa, waxaan arkay, annahu rasuulku sal ly slam yunzalu calayhi alwaxyu, macnaha waxyigii lagu soo dejinayo, in loo waxyoonayo ayaanu maarata aragnay buui, saasaan filay buui. Faqaala wuxuu yidhi maarata maxay ahayday saxaabigaasi, famasaxa canhu ruxadaa, wuxuu iska masaxay wejigiisa, xaggiisa, macnaha wejigiisa laga wadaaye, wuxuu iska masaxay alruxadaa, waa dhidid burburan wey, dhidid waaweyn oo ka dhacahaya. Innaa sanulqii calayka qowlan thaqiilan, soo ma ahayn? Markuu qur-aanku soo degahaya ama waxyi ugu yimaado, culays buu dareemi jiray rasuulku sal slam. Culayskaa dartiis ayuu dhidid waaweyn ka iman jiray. Xataa maalinka caaisha waxay leedahay, xataa fii yowmin shaatin, maalin qabow Allah ka dhigay, dhidid baa ka dhici jiray. Waa culaysku waxyuu qaba rasuulku sal slam. Ayib, faqaala wuxuu ayna saa'ilu, kii su-aasha keenay awe, kii wax su'aalhayay? Wa kaannahu rasuulku sal slam xamidahu, qofka inuuba ku mahadiyey, uu u bogay, macnaha su-aashuba inay habboonayd oo ku mahadiyey su-aashiisaad moodaa buuri. Faqaala wuxuu inahu shaniya laa yaati alkhayru bishar, khayrku shar lama keeno. Wa ina mimaa shaygii yumbitu arabiicu, gugu uu bixiyo, ina mimaa shaygii yumbitu uu soo saaro alrabiicu gugu ee daaqa ahee maarata maxay doogga ah, kaa waxaa ka mid a yaqtulu mid wax dila, ow yulimu ama ku dhoweeya, ama hee ku dhoweeya, oo xoolaha qaarkood wayba u dhintaanba, xoolaha qaarkoodna inay dhintaan bay ku sigtaan. Ilaa aakilata alkhadraa'i, midda ta cagaaran daaqday mooyaane, waa mid khaasa. Akalada waxbay daaqday, xataa ida imtadad, markay fiday, khaasirataahaa, labadeeda keliyood, ila neefku markuu cayilo laba maarata keliyaha fida, markuu waxaan jeeda dhergo, khaasatan bakakh baan dhihi jirnay annagu, markuu bakakho ee maarata maxay ahayd doogga qaarkii uu cuno, yaa waxaa ku dhaca labada feedhood baa caloosha intaa la ekaanaysa, neef baa geliyo, neeftaa intaa aan la ekaysiin. Markay maarata keliyaheedu fiday oo bakakdo, istaqbalat cayna shams, waxay qaabili ay ku jeedsan qoraxda ayay ku jeedsan, cayna shams yani isha qoraxda laftigeeda yay isu dhigi. Fathaladat, markaasay xaaraysaa, neeftii baa ka soo boodi oo maarata xaar jilicsan bay sii dayn, khaasatan loda. Wa baalad, wayna kaaji, wa ratacad, markaa kadibna haddana way daaqi. Neefku markuu bakaqo waxba ma cuni karaba, haa, wareegi oo maarata maxaa uu fadhiisan oo uu kici oo maarata maxaa neef iyo waxbaa ka buuxa, qaar baa u dhinta. Marka xoolaha mimaa yaqtulu ow yulimudu, waxa weeye yulimidu waa kan intuu bakakay ku dhowaado amuu dhintaa la yidhaahdo. Qaarkoodna daa xoolaha maarata maxay ahayday, qaarkood maarata dooga qaarkii markay soo baxdo beeraha, meelaha beeraha u badan be, markay daaqdo way ku sumo, intay dibirto oo maarata caloosha intaa la ekaato yay dheed iyo daadan. Waa dhexdaasoo 2021kii mar aan joogay meel roob baa da'ay. Roobkii markuu da'ay, meel beera baa cagaar soo saartay, beer ahayd cagaar bay soo saartay. Cagaarkii markay soo saartay, nin 18 neef oo la lahaa, 18kii neef bay ka dhinteen. 18kii neefba way dhinteen baa leeyihi. Daaqii ay daaqeen bay la daateen kow. Nasiib wanaag dadkii tolka ahaa unbaa xoogaa nin neef siiya, ku laba bixiyo, lodii kale xoogaa waa loo xoogaa waa loo qaaraamay. Marka tii badbaaduu inoo sheegaya ta badbaaday taasi waxa weeye markay bakakdo oy caloosha intaa la ekaato iyo qoraxda isu dhigi, fathalatat, markaasay xaaraysaa, wabaalad way kaajaysaa, waratacad markaasay qaadaysaa maarata dana sii daaqi. Markaasuu marka dadka saas khayrka qaar baa saasa weeye. Khayrka laftigiisa ujeeddadu waxa weeye khayrka qayb baa saasa. Haa, maal baa idiin furmi soo maaha?
Dadka qaar baa maalka ku kibri. Haa, Ilaahay maal ma siiyey. Ninkii masaajidka joogay ee kutubta raacanaya ee culimmada la noolaaya dadka oo Ilaahay ka baqi jiray, xoogaha maala markuu soo galo, maalmo horta masaajidku goynayaa kow, sooba xaadir maayo. Marka dambena salaadaba in lagu kari waaya laga yaabaa. Marka dambena ninkii maaragtay zakada dadka xoogaa loo tuurtuuri jiray zakana bixin maayo, xataa shilin inuusan bixinin. Haa, sidii kii maaragtay maxay ahayday ahaa maaragtay maxay ahayd saddexdii nina soo maray ee midna uu bidaarta lahaa, midna maaragtay baraska qabay, midna indhoolka ahaa. Laba maxay dhaheen xoolihii markii Ilaahay siiyey? War waan ku garanayaa markuu show midaan garanayo oo baras lahaa baa tahay markuu yidhi malagii loo soo diray muxuu yidhi? Laa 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 laa, warathtu kaabiran can kaabirin buu ku leeyahay. Hadda shalay ba xoolahan ahay maaniga, war xoolahan goormaan kasbay anugu, waxaan maartay awowgay baan ka soo gaadhay buu ku leeyahay. Haa, awowgay ayaan ka soo gaadhay. Haa, nin baa xoogaa maarata maxay Baashi baadiyu ka yimid, xoogaa lacag baa isugu aadi, wuu waxaa isu hagaagahayaa meeshii Ilaahay xamdigiisa iyo wixigiisa uu maarata badin lahaa yuu kibir bilaabahaya. Taas markay sidaas oo kale weeyaan. Marka kaa way dishay, adduunyada dishay wey. Wa ina hada almaali, maalkan waa maal xoolihii weeyaan sida guudbe, khadiratun xulwatun, khadiratun mid cagaaran weeyaan, xulwatun maxaa loogu cabiray? Culimadu waxay leeyihiin indhuhu cagaaran bay jecel yihiin, indhuhu way indhaha ku doogsada, waxaasoo madan indhaha ku doogsanaya. Haa, markay maarata maxay ay dhulku abaar yahayn waxaa lagu dhihi Soomaalida meelaha qaarkood waxay dhahay abaaraladii baa dhacaya, abaaraladii ayaa dhacahayo oo indhaha ku soo dhici bay leeyihiin, indhaha ku diraandiro ku soo dhici kulaylka iyo waxa ka soo hunfiga ka soo socda. Laakiin markuu maarata maxay dhulku uu barwaaqo yahay, alla indhaha u roonaa. Marka saasaa looga cabiraya adduunyadii macaankeedii. Wa xulwatin xag kalena macaan. Marka shay macaan oo haddana maarata cagaaran waa la jecel yahay. Midhaha kiisa markaad baadiyaha joogto, midhaha kiisa macaan ee haddana cagaaran waa la jecel yahay. Waa la jecel yahay. Fa nicma, waxaa nicmo lahaado oo wanaagsanaaday saaxibulmaali lmuslim, saaxibulmuslim, saasuu idinma qorin. Haa, saaxibulmuslim, ninka muslimka saaxiibkiisa, yani ninka muslimka baa laga wadaa. Maa shay yani maarata saaxibul qofka muslimka maalkiisa laga wadaa. Maa acdaa minhu lmiskiina, wuxuu miskiinka uu siiyo ayaa uga nimco lahaaday. Walyatiima, yatiimka uu siiyo. Saaxibku waa maalkii muslimka, muslimkiina yani maalulmuslim weeyaan, muslim maalkiis ayaa nimco lahaaday. Ayib, ayib, marka kaas maalkaas waxa uu nimco lahaaday, maa shay baa uu nimco lahaaday almaqsuusu bilmadxi weeyaane, maa acdaa kuu siiyey minhu xaggiisa almiskiina uu ka siiyo iyo walyatiima, kaasaa wanaagsan wey. Iyo wabna sabiili, iyo ka musaafirka ehe iyadana ay ka go'day sahaydii ka go'day. Aw kamaa qaala nabiyu sal slam, nabigu siduu yidhi, haddii aanan sidii aanan ku keeninna saas weeyaan, macnaha siduu uu yidhi oo kaleeto. Wa inahu shaniya rasuulka hadalkiisa siduu sawaada, man ya'khudhu, ninkii qaata maalka bigayri xaqihi, xaqiisa la'aantii aan ku qaadan, waxaan xaq ahayn ku qaata, kaladii wuxuu noqonayaa, ay kaana wuxuu ahaanayaa kaladii qofkii yaakulu cunahayo oo walaa yashbacu aan dhargaynin. Waa nin wax cunahaya, wuu liqayaa, mana dhargahaya. Wayakuunu wuu ahaanayaa, maalkiibaa ahaanaya, almaalu wuu ahaanayaa shahiidan calayhi, markhaati ku noqonaya yowma alqiyaama. Maalkan waa ku markhaati furiyo, Ilaahu waad i siisay, wuu i haystay, waxba igama bixinin, zake igama bixinin, sadaqa ma bixinin, halkaas ku markhaati furahaya. Marka waxaa nimco leh maalkaas agoonta iyo maarata maxay ahayday iyo fii sabiililah ama ku bixiyo ama masaakiinta siiyo, kaasaa nimco lahaaday. Adugu xadiidku wuxuu ka hadlayaa oo khatarta iladan baa laynoo tilmaamaya in iyadana waxa adduunka sida ruuxu markuu maarata sida xoolahaasi daaqa cusub ee doogga cusub ay daaqeen qaarkood ugu balaloonayaan, ay ugu bakakayaan, ay ugu dhimanhayaan, adugu way ku sumoobayaan aan idhaahne, ay ku dhimanayaan, saasoo kaleeto ayaa dadka qaarkood xoolaha Ku sumoobahayaanoo ay ku kufriyan, Ilahay bay ku kufriyahayaan. Waa musiibo wey. Laakiin ninkii xaqa Ilaahay ka garta oo ka guda, kaasi waa libaanhaya. Ayib. Can Zaynaba imraati Cabdillaahi bni Mascuud, waa xadiidkaas ina soo mar radi allahu canhum, xadiidha almutaqadim, xadiidka soo hormaray qariiban goorta dhoweyd. Wa qaalat fiiha riwaayatan waxay ku tiri: indalaqtu waan tegay ila nabiyi sal sl, anigu waan aaday, anigu xagga nabigaan aaday. Fawajadtu waxaan imra'atan qof dumara oo min alansaari reer ansaara cala albaab oo albaabka taagan, albaabka rasuulka taagan. Xaajatuhaa danteedu mithla xaajatii, ani danteedu kale ay tahay. Isku dan baan nahayoo maarata maxay ahayd, sadaqa inaan baxnaan rabnaa, sadaqadaasna ilmihii ma la siin karaa, ilmihii aad dhashay iyo ninkaagii iyo taas oo kale. Fa mara calaynaa Bilaalun baana soo maray. Faqulnaa waxaanu nidhi: sal annabiya sala allah alay slam, nabiga weydii, ayujziu canii ma iga gudahayaa an unfiqa inaan bixiyo, inaan nafaqeeyo calaa zawji zawjkayga aan ku nafaqeeyo, iyo wa itaamin agoon lii aniga ii sugnaadayoo fii xajrii dhabtayda ku jira, kuwa agoonan hayo oon anigu dhalay oo aan maarata maxay dhabtayda ku jiro weli gacantayda ka bixin oo nafaqeeyo, haddaan xoolihii ku sadaqaysto amaan zako siiyo ma iga gudahayaa? Fa sa'alahu wuu weydiiyey, maarata waxaa weydiiyey Bilaal. Fa qaala wuxuu yidhi: nacam, haa, waa ka gudahayaa. Laha ajraani, laba ajri bay leedahay. Ajrulqaraabati, qaraabada waa siladii wey. Ajrulqaraabati, qaraabada ay maarata xidhiidhisay ajri bay ku helaysa, waa silatu raxim. Wa ajru sadaqati, iyo sadaqada ajrigeeda, labada ajri bay helaysaa rasuulku sal slam. Marka dadka qaraabada ah in maarata ila insaanku dabeeciyan waxaa iska ah marka uu baahi soo haleesho dadka ka ugu dhow buu ku cararaa, ka ugu dhow, hadduu walaal yahay, hadduu maarata maxayn adeer yahay, dadkaas ku cararaya. Markuu wax ka waayo yaa laga yaaba muslimiinta kale. Midda kale dadku way is og yihiinoo adigu waad ogtahay qaraabadaada ka baahan iyo ka maarata maxay xoogaa goomoon waad la socotaa, laakiin dadkaa kale ma oga. Ninkan inuu iska shaadcad yahay aroortiina soo kacaa laga yaabaa, adigu laakiin qaraabaadtiina waa la is og yahay. Marka inaad wax siisid xaggaagana wuu soo dayhayaa, waanaad la socota xaaladiisa, inaad maarata haddaad zaka tahay iyo hadday sadaqa tahayba inaad iyaga ku hormaysid baa muhim. Ayib. Can Ummi Salamata radia allahu canha qaalad waxay tii: qultu waxaan yaa rasuul Allah, aliya ajru, ajri ma ka heli an unfiqa inaan nafaqeeyo oon wax siiyo calaa bani Abi Salama. Abi Salama waa nankeedii mooyaan, maarata maxay ahayd? Abi Salama ciyaalkiisa, bani Abi Salama, ilmahii ilma Abi Salama ahaa haddaan nafaqeeyo. Inamaa hum in kala maa, inamaa in kala maahe, hum iyagu ilmahani aan nafaqaynayo baniya waa ciyaalkaygii, waa ciyaalkaygii haddaan nafaqeeyo sadaqa ma ka heli, ajri ma ka heliyo, ama zakadiiba ma iga gudaysaaba, labadu way soo geli karta. Faqaal anfiqii calayhim, nafaqee buu, wax sii, wax siiyo waxaad heli karta sii. Falaki ajru maa anfaqti calayhim, falaki waxaa kuu sugnaa ood leedahay ajru maa shay maa ajrigiis anfaqti aad nafaqaysay calayhim dushooda, shaygaad ku nafaqaysay eed siisay ajrigeeda waad heliye, nafaqee buy, nafaqee buy. Saasaa marka maarata maxay ahayday, waa fadli Ilaahay subxaana wa tacaala. Nafaqadii ama ku waajibka ahayd ayaad ajri ka helaysaa, dadkii koo dhowaa ayaad ajri ka helaysaa, waa nimco Ilaahay. Adugu ha noqoninun bakhayl, ha noqonin wey, bakhayl waxba ka bixin ha noqonin. Baabu qowli llaahi tacaala: wafi riqaabi waalghaarimiin wa fii sabiili illaah. Wa fi riqaabi waa dadkii la xoreynaya addoommada ahaa, waalghaarimiina kuwii deynta qabay, wa fii sabiili illaahi kuwa jidka Ilaahay ku jihaadaya u baxaya oo la siiya sadaqada wey. Dadkaas yuu maarata u baabaystay. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: amara rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu amray bisadaqati, in sadaqa la amro, in sadaqa la bixiyo ayuu amray. Faqiila waxaa la yidhi: manaca waa diiday Ibnu Jamiil, ninka Ibnu Jamiil la yidhaahdo wuu diiday. Waaya magaciisa Xumayd baa la yidhaahdaa iyo Cabdullaahi baa la yidhahdaa la leeyahay. Almuhim ninkaa nin saxaabiyan buu ahaa. Waayahay, kaasi waa diiday inuu sadakadii bixiyo. Wa Khaalid ibnu Waliidna waa diiday inuu sakadii bixiyo.
Wa Cabaas ibnu Cabdilmutalibna waa diiday. Ninka warbixinta ka keenayna Cumar buu ahaa baa layidhi. Cumar baa zakada ka soo ururinayay dadka oo markaasa saddexdaa soo gudbiyey, kuwaas way bixin waayeen. Faqaala nabiyu sala allah alay slam wuxuu yidhi: maa yanqimu ibnu Jamiil, ina Jamiil ma eersan hayo ama yani uma diidahayo oo wax uu maaratay ninqa uu diidaa ma jiro uu ku diidahayaa, ilaa annahu isagu kaana faqiiran buu ahaa, nimaan waxba haysanin buu ahaa. Fa aghnaahu allaahu, ilaahay baa yaa hodan ka dhigay, wa rasuuluhuna hodan buu ka dhigay, ilaahay rasuulkiisa hodan ka dhigay. Rasuulkuna maarata maxay ahayd, wuxuu wax ka siiyey feygii iyo qanaa'imtii wax ka siiyey iyo khumuskii. Haye, ilaahayna maalkii wuu badiyey wey. Siismada asalkadan ilahay baa subxana wataala isaga wax bixiye. Marka ilaahay rasuulkiis baa u nimceeyey, waxbaa la siiyey, laakiin wuu diidan yahay, wuu inkirahayaa inuu wax bixiyuu diidan yahay. Naqmigu waxa weeye asalkada naqmadu waa dhib weeyaane. Waxay macnaha wuxuu eersanhayo, dhibsanhayo oo u diidahaya ma jiro ilaa in ilaahay saa u yeelay mooyaane. Yacni nimcadii ilaahay uu ku shukriyi laayay baa la leeyahay. Wa amaa Khaalid, ninka Khaalid yahdo, fa inakum idinku tadlimuuna Khaalid wa Khaalidan, Khaalid waa dulmaysa, idinkaa ka gardaran baa leeyahay. Khaalid waad ka gardaran yahay. Qad ixtabasa, waa reebay oo waa ilaaliyey adraacahu, diricyadiisa, qamiis bireedkiisi wey, baalsha dagaalka ugu gaayay, wa actudahu, iyo hubkiisiiba, fii sabiilillaahi. Citaadku waa hubka lagu galo dagaalka wey. Fii sabiili jidka ilaahay buu yuu yeelay. Xoolihiisii dhannaaba iyo maalka aad ka rabteen, aad zakada ka rabteenba, ilaahay dartii buu bixiyeyoo in lagu dagaalamo jidka ilaahay lagu jihaado ayuu u dhigay meesha. Wax marka caamuba isu bedelay xoolahan, caamkana zake lagama qaado. Ha, caamkana zake lagama qaado, xoolo dadku isku leeyihiin, dowlad gacanta xoolaha ku jira zake lagama rabo wey. Marka idinkaa ka gardaran wey. Wa ama Alcabaas ibnu Cabdilmutalib facamu rasuulillaahi sal rasuulka ilaahi adeerki weeyaan. Fahiya calayhi sadaqatun, fahiya sadaqadii caleyhi dusha sadaqatun weeyaan, yani waajib, sadaqatun waajibatun calayhi waajiba, iyo wa mithluhaa macaha, iyo wax la mid ah oo dushiisa ahaaday wey. Dhowr macnaa la geliyaa Cabaas. Mid waxaa leeyahay fahiya sadaqatun calayhi, waa sadaqo dushiisa ahaatay, waa bixiyaye, waaba laga sii hormarsaday baa leeyahay. Riwaayadka qaarkood fahiya calaya bay ku tahay, aniga dushayda ahaatay oo waan ka sii hormarsadoo 2 sano ayaan sadaqadii zakadu bixin lahaa aan ka sii hormarsaday, taa waa lagu fasiraa. Fa hiya sadaqatun calayhi, wuu bixin oo iyada iyo labanlaabkeedba wuu bixin buu leeyahay. Taasna waa meel haye oo inuu bixiyo weeyaan. Ayib, waxaa kaloo jira fahiya sadaqatun calayhi, iyadan culimada qaarkood ku fasirayaan oo kaleeto, sadaqa ayuu isagaaba lagu sadaqaysanayaa, isaga ayaaba sadaqa la siinhayaayo maalkiisii hore wuxuu ku bixiyey Caqiil ibnu Abi Daalib furashadiisa iyo isaga furashadiisa ku bixiyey, saa darteed isagaaba maaragtay xoola la'aan aho waa la siin taanaf. Laakiin waxaa loo badan yahay ad moodaa fahiya licalma waajibatu weeye in la yidhaahdo, ama waan ka sii horumarsannaye xoola nin laga sii horumarsaday isagaaba 2 sana nagule sadaqadii, taasay u badiyaan. Aduu saddexdaa qowl ba ku jiraan. Ayib, marka hadduu ilaahay ku siiyo xoolo ku siiyo, sadaqana ay ka waajibtay, dadka waxaa habboon waajibna ah in loo degdego, in loo degdego oo ruux wax iska bixiyo. Maxaa yeelay goor ay ku soo haleeli geeridu ma ogid, shay baana kugu waajibay. Ta labaad, waxaad baxsatay ilaahay subxaana wa tacaala wuu ku beddelkeedu ku siinayaa, dhinac lagaa siiyaba, ama maalka ha laguu siiyo, ama caafimaadka ha laguu siiyo, ama awlaadda ku wanaagsan ha laguu siiye, waa lagu siinaya, dhinac baa meel baa lagaa siinaya. Idan in loo degdego ayaa ku habboon, in loo degdego ayaa ku habboon. Ayib, baabu listicfaafi can ilmas'alati, mas'alada oo laga dhowrsado. Mas'aladu waa shay xun wey, inuu ruuxu maarata ya Alla ku dhowray un yidhaahdo ya shay fiican maaha. Culimmaduna meel adag bay ka taagan tahay, xadiidkan waama arkaynaaba.
Culamada meel adag bay ka istaagan yihiin. Can Abi Saciidin Alkhudriy radi Allahu canhu ana naasan dad oo min alansaari, reer ansaara, sa'aluu waxay weydiisteen rasuula Allahi sal ly slam, rasuulka waxay weydiisteen, facadaahum waasi wax buu siiyey. Uma sa'aluuhu way weydiisteenoo facadaahum mar labaad buu siiyey. Uma sa'aluuhum haddana mar saddexaad bay weydiiyeenoo facadaahum haddana wuu siiyey. Xataa nafida ilaa uu ka dhammaaday maa cindahu rasuulku hayeyba, waxaa lagu hayoo dhan nag bay noqdeen. Faqaala wuxuu yidhi rasuulku sal ly slam, wuxuu yidhi: maa cindii waxayga agtayda ahaado min khayrin maal ah, waxaan hayo oo maala, falan addakhirahu cankum, idinkama ilaashan hayo. Iddikhaarku wax la kaydsado oo meel lagu ilaashado wey. Idinkama ilaashan hayo oo idinkama xifdiya hayee, waan idin siin wey wixii maalin hayo. Markaas wuxuu ku daray: waman yastacfif, ruuxii dhowrsada oo su'aasha ka dhowrsada, yucifuhu Allahu, ilaah baa dhowray. Ya ruuxii su'aasha ka dhowrsada ilaah baa dhowray. Waman yastagni, ruuxii qani iska dhiga, qani iska dhiga, yuqnihi Illaahu, ilaahay baa maarata maxay yaa qani hodantay, hodannimo ninkii muujista ilaahay baa hodan ka dhigay, ilaahay ayaa hodan ka dhigay. Waman yatasabar, ruuxii sabrana oo dhibaatada iyo ku maarata maxay ahayd rafaadka adduunka ku sabrana, yusabirhu Llahu, ilaahay baa sabarsiin. Wamaa cudiya lama siinin axadun qof, axadun qof cadaa'an siismo khayran ka khayr badan wa awsaca ka waasacsan min asabr. Qofkii sabir la siiyey wax ka weyn oo maarata maxay ahayday cada siisma la siiyey oo ka weyn ma jira wey. Sabirku waa qaali, sabirku waa qaali wey. Inuu ruuxu dhowrsado, su'aasha ka dhowrsadana waa muhim wey. Weliba uu qani iska dhigo. Innaga hadda dad badan baa tuugsada, maaha dadkan oo masaakiinta meelaha orda ee maarata waxeeya maaha, kuwaas way iska jiraan, siyaabo kale loo tuugsada, shaxaad baa jiro oo waa nooc bahashi ah. Hebel baan soo shaxaadaynaa baa leeyahay. Shaxaadku muxuu yahay? Xooga maa loo iswaxayn. Shaxaadku waa tuugsi, tuugsi wey, ya tuugsina magaal wey. Ma habboona ruuxii. Midda labaad waxay keentay xoolahan dadka muslimiin istaageeraan waa wixii, laakiin xoolahan laleeyahay ninku intuu aroortii baxo oo uu meelaha wax soo weydiisto oo kana uu baxo meelaha wax soo weydiisto, waxay keentay nooc maarata maxay ahayday shaqa la'aan ah. Ruuxu inuu shaqa la'aan noqdo oo uusan danaynba shaqo. Waan arkay, Ilahay waana tusay nin aan garanayo, waa South Africa, nin aan garanayo South Africa, aad buu u shaqaysan jiray, meelo adag, hawkar adag buu soo maray. Markii dambena dukaan buu samaystay, si adag buu u shaqaysan jiray. Dukaankii waa ka kacay. Sabab uu kacdayba dukaankii waa kacay. Markuu dukaankii kacay yuu dhex orday tolka, xoogaa lacag fiican baa loo ururiyey. Miyuu daayaaba marka? Wuu ku sii wadaa un, wuu ku sii wadaa un. Markaas waxaan ku war hebel, soo xoogaa lacaga maada helin? Haa buuri. Maa dukaan furtid? Adeer dekanba waa dukaan moogyahay buuri. Haa, kan laftigiisu waa dukaan buuri. Tolka oo saa loo dhex maro oo xoogaa maarata maxay ahayd, xoogaa maanta la soo mara dagaalka soo iyada laftigiisu waa dukaan maarata maxay ahayd xoogaageeda la weeyaan. Shaqa xun bay keenaysaa shakhsigu inuusan shaqaysanin oo uusan hawlba gelin, ya yay keenaysaa. Waxyaabaha ree Yurubku ay ku dadaalayaan waxaa weeye shakhsiga in shaqaysan la yidhaahdo, in shaqaysan la yidhahdo, shaqada la baro. Ha, maxay dhahaan? Maxay sheeg maaha hadal murti ay sheegaan baa jirta. Ninku hadduu maarata maxay ahayday uu xoogaa cunto ku siiyo ama xabad kalluun iyo wax ku siiyo, erey macnaha saasoo kaleeta ah, ya waxa weeye maalin buu ku nooleeyey weeyaan. Laakiin hadduu sida loo kalluumaysta ku baro, ya weligaaba inaad noolato ku baray baa. Maxaa yeelay baashi lagu qabsanhaye iyo system wax loo ugaarsado iyo system loo kalluunka loo kalluumaysto yuu ku barhaya. Uma baahnid, aroortii waad ka lahaysa, baashaad tuuranaysaa, xoogaa kalluunkaagila soo baxa ama gado oo lacag ku bedelo amaba isticmaalo cun, khalaas, waddu ku bara lagu shaqaysto. Ayib, marka inuu ruux cafi yeelo waa muhim weeyaan. Ayib, can Abi Hurayrata radi Allahu canhu Ana rasuula Allahi sala Allah alay, rasuulka Ilaahi qaala, wuxuu yihi rasuulku: waladii nafsii biyadihi, Ilahay baan ku dhaartay nafteedu gacantiisa ku jirtee, lian yaakuda inuu qaato axadukum axadkiin xablahu xadhiggiisa, fayaxtadiba uu soo xaaba gurto, calaa dahrihi dhabarkiisa kusoo xaaba gurto, xaabuu soo guranaya dhabarkuna kusoo qaadaya, yaa khayrun lahu uga khayr badan min an yaatiya inuu u yimaada rajulan nin u yimaado oo fayas'alahu uu weydiisto, acdaahu ninku ha siiyo aw manacahu ama ha u diido. In intuu xaabo, xaabadu waa meheradaha laga shaqaysto, shaqooyinka ta ugu liita ka mid waa xamaali. Xamaaliga weli buu sii kara xamaali baadiye intaad qoryo soo gurtid oo dhabarkaaga ku soo qaadid, soo waxaysid, saa u soo wadda u soo wadda, aad suuqa keentay, haa, ood gadatay, mihnadaas yarta ah waxaa laga yaabaa inaysan nacfigeedu badnayn, nacfigeedu inuu yar yahay, dhibkeeduna ma yaro. Baadiyaad u bixood ka soo guri qoryaha, waad soo xambaari, dushaad ku soo xambaari, xamaalinimadkaagii baad arkaya, dadkii baa ku arkaya. Nin xoogaa waxaa lagu arkaa mar hadda xamaaliga noocaas tahayna inaad maaragtay hoosaysid yaa lagu arkaa. Inuu shaqadaa ka shaqaysto ayaa khayrun lahu uga khayr badan min an yaatiya inuu yimaada rajulan ninoo fayas'aluhu uu weydiisto, acdaahu siiya ow mancahu u diidiya. Innagana ummad badan baa hadda waxay ku nooshahayba in uun maarata maxay shaxaad, aroortii maarata maxay meesha uu shaxaad tegi lahaa uu ka sifi, mee hebel u tag, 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 wax ka soo qaado yidhaha. Marka shaqadu iyo wanaagay leedahay ayay ku tusinaysaa, shaqada iyo wanaagay leedahay. Ambiyadii Ilaahay, rusushii Ilaahay baa shaqaysan jirtay, rusushii Ilaahay ayaa shaqaysan jirtay calayhim assalaam. Nebiyullaahi Muusa adhi buu raacay. Haye, Nebiyullaahi Daawuud biruhuu samayn jiray. Wa alannaa lahu lxadiid baa Ilahi yidhi subxana wa tacaala, birtaan u jilcinnay. Gacmaha markuu saaro waxaa la uma baahnayn inuu dab iyo xashida bay dhahaan culimmadu. Gacantaba hadduu saaraba sida maaragtay cajiinkoo kale, waa birta dhan yaa cajiin noqonaysa. Markaasuu maarata maxay ahayday ka samaynhayaa duruuc iyo maarata maxay ahayday waxyaaba fara badan. Ayib, Nebiyullaahi Zakariya najaar buu ahaa baa la yidhaha, alwaax faryaamist ayuu ahaa baa la yidhaha. Nabiyullahi Maxamed sal ari buu raacay isaga laftigiisu. Markii dambena muxuu ku xoogsan jiray rasuulku sal slam? Jihaad buu ku xoogsan jiray, gaalada oo lagu jihaado. Culimmadu markay ka hadlahayaan makaasibta dadku ay ka shaqaystaan, makaasibta ama waxyaabaha dadku shaqooyinka la qabto markay teebaa ugu fiican bay la yihahdaa. Alxaafid Ibn Xajar wuxuu yidhaahdaa midda ugu sarraysa horta iyadu waa aljihaad. Aljihaad haniimada. Dee jihaadku horta naftaada huraysaa, maalkaagana huraysaa. Haddii Ilaahay ku soo nabadgeliyana xoolo la helo oo gaalo laga helay oo ugu sharaf badan baad helaysaa. Waa kow. Waxay tartansiyaan oo kaleeto zaraacada iyo tijaarada iyo sanaacada midkoodee wanaagsan, beerta in la beerto iyo in laga shaqaysto tijaarada iyo in wax la sameeyo oo sanaaco oo ruux maarata maxay ahayd ruux sancoolo oo wax shaqeeya oo wax sameeyo oo ama dhar ha sameeyo ama maarata biro ha sameeyo ama wax kale ha sameeyo. Qolyo waxay leeyihin tijaarada ayaa ugu khayr badan bay dhahaa, tijaarada ayaa ugu khayr badan. Qolyana waxay leeyihin maye, zaraacada. Waase laga yaabaa in mid walba dhinac uu ku fadli badnaado, mid walba dhinac uu ku fadli badnaado. Maxaa yeelay zaraacadu ruuxu horta fiqu Ilaahay ku qabaa. Ninka beeralaydii dhul buu iman hayaa, wuu mudmudahayaa, wuu miigayn, wuxuu ku guri maaratay maxay abuurkii ama shinnidii wuu shinayn, wuu abuuri, kadibna way soo bixi, wuu fali, wuu iska sugi, way maarata maxay ahayd way dhali, wuu iska sugi, wahaakada. Marka hiqa oo tawakul cala Allahi waa ku jiraan baa laleeyahay. Ta kale, beertaas dad baa soo maray, waxaa laga in looga dubaa laga yaabaa. Ha, beerta dadkii soo maray in laga siiyaa laga yaabaa.
Shimbiraa imanoo way cuni, shimbiraha cunaya ajri buu ka heli, shimbiraha uu ka celinhayo ee cunahaya ajri buu ka heli, dadkaas soo maraya cunaya ajri buu ka heli. Dhankaa waa laga yaabaa inay ku fiicnaato. Tijaaraduna ruuxu maarata maxay dhinac bay ku xun tahay, laakiin dhinac bay ku fiican tahayoo magaalada buu dhex joogaa, jamaacadii iyo jumcadii iyo wixii buu xaadir hayaa, oo beerta dee in waxa laga masaajidadii ay ka fogaato ayaa laga yaabaa. Dhinaca wuu xaadiray. Midda kale, dad fara badan oon beerta soo maraynin yaa dadka tijaaraysa soo mari, kanaa soo mari xoogaa yar bus, kanaa soo mari xoogaa yar bus, kanaa soo mari xoogaa yar bus, ha waakada. Marka cala alcumuum wax doonima ha ahaatee waa un wax wanaagsan weeye ruuxu inuu shaqaysto. Ayib. وفي رواية عن الزبير رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال وحي فيأتي uu la yimaado qofkii bixusmatin xagal xoogaa weeyaan. Xagal waxaa la intaa wixii la saara xagal la yidhahdo, aduu xoogaa xaaba unbaa laga wadaa. Bixusmati xadabin xagal oo maarata xaabaa calaa dahri dhabarkiisa ku soo qaado oo fa yabiicaha uu gado, fayakufa Allahu ilaahay uu ku ilaaliyo biha isaga wejigiisa ka ilaaliyo oo uu kaga ilaaliyo su'aasha kaga ilaaliyo. Ilaah baa ka ilaalinaya, su'aashuna kaga ilaalinaya. Yaa khayrun lahu uga khayr badan min an yas'ala annaas in dadka weydiisto ayaa saasa uga khayr badan. In dadka weydiisto waxaa uga khayr badan inuu xoogaa xagasha xaabadaa soo qaato oo uu beeciyo, taasaa uga khayr badan oo wejigiisa uu ka ilaaliyo su'aasha. Acduuhu dadkaas uu su'aalanaya ha siiyaan ow mancuhu ama ha u diidaan, dadku ama ha siiyaan ama ha u diidaane, inuu soo xaabaysto oo xaaba soo gurto ayaa uga khayr badan bal. Ayib. Can Xakiim ibni Xisaamin radi allahu canhu qaala wuxuu yihi sa'altu rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulkaan weydiistay, xooluus weydiistay, fa acdaanii waa isiiyey. Uma sa'altuhu mar labaad baan weydiistay, fa acdaanii waa isiiyey. Uma sa'altuhu waan weydiistay, fa acdaanii waa isiiyey. Saddex jeer ayaan weydiistay. Ayib. Uma qaala wuxuu rasuulku yaa Xakiimu, Xakiimow, ina hada almaala maalkani khadiratun ku cagaaran wey, xulwatun oo macaan. Faman akhadahu ruuxii qaada bisikhaawati nafs, naf deeqtoonkeed, naf deeqtoonkeed ay ka deeqtoonayso su'aal iyo bahasha ay ka deeqdoonto. Ayib. Buurika lahu waa loo barakeefiye maalka, waa loo barakeynaya, maal ku filan buu noqonaya, maal barakaysan oo ku filan buu noqonaya. Waman akhadahu ruuxii qaada biishraafi nafsin, naf hanqaltaaggeed, dhuunta u taagahay, kaamaa lagu sii, kaana ma wax lagaa sii, kaana ma adiga wax lagaa sii, ruuxii wax bixinba mu adigu maarata kuu dhiibo, saasoo kaleeto waa hanqaltaag wey. Lam yubaarak lahu fiihi, looma barakeeyo. Kaas maarata maxay maalkii maarata maxay aan qalbigiisu aysan deganayn, kaa adimaa lagu siiyo, kaana ma wax ka heshid, kaana wax ka heshid leh, lam yubaarak lahu fiihi, looma barakeeyo. Wa kaana wuxuu ahaanayaa kaladii shaksigii yaxkulu wax cunahaya oo walaa yashbacu aan dhargaynin. Ruux wax cuni oon dhargaynin waxaa la yidhahdaa bay leeyihin juucul kaadib. Dadka qaar waxaa jira cuntada cuni ya oo aan dhargaynin, kaasoo kale ayaa maarata maxay ahayde yuu noqon baa layidhi. Shaksigu dhargsan yahay laakiin haddana wuu unbaahan yahayoo inuu wax liquu rabaa. Juuculkaadibka aad uma garan, laakiin waxaa aad loo yaqaanaa dibara-oon. Wax la yidhahdaa dibara-oon. Biyo badan baad cabbaysaa, waad dhargsan, biyaad ka dhargsan tahay, haddana waad ooman tahay, sii cab, oon baad ka sii qaaday. Dibara-oon baa leeyahay. Biyuhuba kuma solahayaan, biyuhuba waxba kuma tarayaan. Waad cabbi, waxba kuma tarayaan. Waad cabbi, waxba kuma tarayaan. Dee ma caloosha dilaacisaa marka? Kaasoo kale noqonaya. Alyad ulculyaa gacanta sare ee wax bixinaysa yaa khayrun ka khayr badan min yadi suflaa, gacanta hooseysa wax qaadanaysa. Faqaala Xakiimu wuxuu yidhi, faqultu waxaan yaa rasuul Allah, waladii ilaah baan ku dhaartay bacasaka bilxaq kugu soo xaq kugu soo saaraye, laa arzaw ka nuqsaamin maayo axadan axad ka nuqsaamin maayo bacdaka gadaashaa shay-an shay ka nuqsaamin maayo xataa ufaariqa addunya, adduunyada ilaa aan ka tago. Ilaahay baan ku dhaartay ku soo saaray xaq kugu soo bixiye, cid dabada aan ka nuqsaamin. Yani nuqsaan maxaa la weeye? Macnaha ila ruux markuu wax ku siiyo wax ka qaadato wuxuu hayey way nuqsaan soo ma? Yani ruux aan wax ka qaadan ma jiro, ruux aan wax dambe ka qaadan oo wuxuu haya aan ka nuqsaaminayo intaan ka qaato meeshaa naqsi kaga imanaya ha ka yaab xaggayga waa naqsi ka imanaya ka yaab wuu dhaarto. Fa kaana wuxuu Abubakar radiallahu canhu yadcuu kii uu yeedhay Xakiiman buu yeedhi jiray ilaa cadaa'i siismo xoolo uu siiyo Fayaati fayaabaa, wuu diidi jiray an yaqbalahu minuu aqbalo. Markii la helo khaniimada la helo, ilaan xoolaha khaniimada ah shan meelood baa loo qaybin. Qayb afar qaybood ciidanka maar dagaalamayaa la siin, qaybna waxaa maamuli. Fa ina lilaahi khumusahu weeyaan, khumuskaas ya khumuskaas mu'miniinta iska leh, dadkii aan dagaalamin baa leh, dowladdaa leh, masaakiinta, agoonta, dadka baahan, araamisha, ciidamada oo lagu hagaajiyo, lagu xeeyo, wahaakada ayaa lagu isticmaali dadka. Marka khumuskaas iyo faygii yimid kaleeto waxaasoo dhan dadka maarata maxay baahan baa la siin, ama hadday bataanna dadka muslimiinta loo qaybinaya. Uma ina Cumar radi allahu canhu dacaahu, waa u yeedhay, liyucdiya inuu siiyo, fa abaa, waa diiday, an yaqbala minhu shay-an. Cumarna waa ka diiday, waxba kaama rabo, xoolaha hoobaa le waa faygaagii, ila xoolo badan baa la helay, khaasatan waqtigii Cumar xoolo aad u fara badan baa la helay. Markaasaa saxaabada loo qaybin jiray, qaybtiisaa hoo laleeyahy ku soo aaday, markaasuu leeyay maya. Faqaala Cumar wuxuu yidhi: innii ushidukum, waxaan idin markhaati gelin, yaa macshara muslimiin, muslimiintii, calaa xakiimin baan idin markhaati gelin, annii anigu acridu inaan u bandhigay calaykum xaqahu xaqiisii min hada alfay'i, faygan Ilaahay keenay wuxuu lahaa, fayaba annahu inuu fayaba uu diidahayaa, an yaakudahu inuu qaatuu diidahayaa. Markhaati ka ahaada inaan hoo idhi oo uu diiday, ogaada. Falam yarza, ma uusan nuqsaaminin oo waxba muuna ka qaadanin xakiimun xakiimun axadan axad oo minalaas dad ka mida, cid uu wax ka qaatay ma jira bacda rasuulillaahi sal l slam, rasuulka dabadii, xataa tuwufiya, ilaa laga oofsado, ilaa uu ka dhinto, cidna waxba muuna ka qaadanin. Go'aan adaygiisa fiiri, maa sha Allah, hal mar buu go'aan gaaday inuusan cidna waxba ka qaadanin, khalaas. Marka xadiidku wuxuuna tusinayaa su-aasha xumaanteedii, su-aasha xumaantay leedahay, iyo inuu ruuxu uu maarata maxay ahayday uu sabro oo uusan xoolihii la arkaba uusan u hanqaltaagin. Hadday dani ku qasatay waa sax, laakiin wax walba maalaysiiya aniga xaggayga may soo marto inuusan dhihin. Xadiid baa jira Abu Daawuud werinayo oo uu rasuulku leeyahay sal in kunta saa'ilan walaabudda, oo aan laga maarmaan ay tahay, fas'al isaalixiina, dadka wanaagsan. Lakin xadiidka waa la daciifinaya, xadiidka waa la daciifinaya. Culimadu waxay dhahaan iyaduna dadka uu la ogol yahay inay wax su'aashaan dadka maamulka haya, dadka maamulka haya iyagana waxaa la su'aalan karaa bay dhahaan, haddii uu markaas dee maamulka dowladdu hayaayo, maalkii dowladdu hayaa. Laakiin si guudba ruuxu inuu iska ilaaliyo su-aasha yaa muhim ah, su-aasha inuu iska ilaaliyo waa muhim weeye. Baabun wuxuu baabayaa man acdaahu Allahu shay-an, ruuxii Ilaahay uu suxsiiyo, min gayri mas'alatin, isaga oon su'aalanin, walaa ishraafi nafsin, naft aanan u hanqaltaagin. Ruux baa maarata maxay ruuxa wax la soo doontay ama mas-uulkii dowladda wax siiyey. Haddii uu ruuxaas marka dowladda iyo maarata ninka mas-uulka ah ama ninuun wax iskala soo doon isagoona u hanqaltaagaynin, ya aan wax isiina aan dhihin, haddii la siiyo waxba dhib male wey, waxba dhib male, wuu qaadan karaa. Can Cumar radi allahu canhu qaala wuxuu kaana rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam, rasuulka wuxuu ahaa buu yidhi, yucdiina alcadaa, waxbuu isiin jiray, siisma ayuu siin jiray. Faaquulu waxaan dhihi jiray: cadii man huwa afqaru ilayhi minii, cadii waxaa siisaa man shakhsi huwa qofkaasi afqaru ilayhi iiga baahi badan yahay minii aniga, qof iga baahi badan sii baan dhihi jiray. Faqaala rasuulku wuxuu yihi sal khudhu, maalka qaado. Idaa jaa'aka hadduu ku yimaado min hada almaali, maalkan hadduu kaaga yimaado xaggiisa shay-un, waxuun kaaga yimaadaan, waxuun haddii maalka kaaga yimaadaan, wa anta gayru mushrifin, adigoon u hanqaltaagaynino, bal ha istus ha lagu arko, bal maarata maxay hadde kolley meesha wax lagu qaybinaya adigana ha lagu fiiriya, istus iyo aan kaa ahayn ama wax lagu siiya aadan lahayn, walaa saa'ilin, aadan su'aalanin, waxay aadan dhihin, fakhud, qaado baan markaas kaa qaada, dhib male. Wamaa la ee wamaa laysa kadalika, waxaan sidaa ahayn, falaa tutbicu, ha raacinin, nafsaka, nafta ha raacinin oo ma wax lagaa siiyo ha dhihin wey, ma wax lagaa siiyo ha dhihin, niyada ha gashanin. Marka hadday dowladdu wax kula soo maagto ama ruux aad walaalatihiin iyo wax kula soo maagaan, waxba dhib male, laakiin inaad maarata maxay yar hanqaltaagtid oo wax ii dhib tidhaahdid iyo arrintaasaa la diidan yahay. Su-aashu waa shay xun weeye, su-aashu shay xun weeye. Waan arki doonaa xadiid kale inoo iman doonta su-aasha xumaanteeda. Ayib.
Baabu wuxuu baab yahay man sa'ala annaasa takathuran, waa ninkii dadka su'aasha, waxbuu su'aashay badsasho, baahi maaha, baahi uma geynin, sii badso weeyaan. Can Cabdillaahi bni Cumar radi allahu canhuma qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi maa yazaalu kama zuulay alrajulu ninkii yas'alu nnaas dadka inuu wax su'aalanayo uu seeya seeya isiya leeyahay, xataa ya'tii yowma alqiyaama, ilaa uu qiyaamada ka yimaad, maa qiyaama yimaado, walaysa fii wajhi, wejigiisa ayna saarnayn muscatu laxmin, qidca ama gabal hilibkii u saarsan wejigiisa, laftaa dharaar ah, diirkii baa laga qaaday, ila isagaa diirka ka qaaday, diirkaa maalinta qiyaamaha lafta laga qaadiyo, wejigiisa hilib ma saarna, harag ma saarna, laftii baa bannaanka taalla. Nasalullah asalaama. Waa foolxumo weyn wey. Ninkii hadda maaragtay wejigiisu bannaan noqdo oo harag lafta ay muuqato, dadku wayba ka sisba. Maalinta qiyaamaha sidaasuu imanayaa, maxaa yeelay isagaa wejigiisa ilaashan waaya adduunyada oo wuxuu ku burburiyey wejigiisii, wax ii dhiib, wax ii dhiib, wax ii dhiib buu ku burburiyey. Idan abaalkiisu wuxuu noqday maalinta qiyaamaha in wejigiisoon hilib lahayn oon harag lahayn la keeno, ciqaaban wey. Nasal allah salaama. Ayib. Wa qaala wuxuu yidhi ina shamsa, rasuulku sal xadiid kala ku jira maarta, ina shamsa qoraxdu tadnu yowma alqiyaama, maalinta qiyaamay soo dhowaanaysaa. Dadku marka way dhididahayaan, xataa yabluqa ilaa uu gaadho alcaraqu dhididkii nisfa aluduni, dadka qaarkood wuxuu u qabanayaa dhagaha, dhagaha barxbartankood u gaari, saasaa ku dhici dadka qaarkood. Dadka qaar waxaa jira uu qabanaysa, xadiid kale sii caddaynayso, aanqawgu u gaari, lowga dhexdiisa u gaari, lowyuhu u gaari, markaa meesha gunduga qaar xudunta u gaari, qaarka ugu sarreeya halkaas ayuu tegaya. Nasal. Dhididkaas ka baxay isaga weeye. Weliba riwaayadku qaar dhididku kolka hore dhulku hoos u galay 70 baac ayuu dhulka hoos u geli baa leeyahay. Markuu hoos u gala kadib waa waxaa dhidid ka dhacaya halkaa imanaysa. Nasalullah salaama. Waa ciqaab weyn. Fa baynamaa hum kadalika, iyagoo sidaas ay yihiin oo xaalkoodu saa yahay oo dhididka iyo maarata qoyaankaas iyo dhididkii halka ay u joogo, istaqaathuu waxay ka gargaar dalbahayaan biaadam, Aadam bay gargaar ku dalbi. Aadanow ilaahay noo bari bay leeyihiin. Riwaayad kalaa sii caddaynaysee, ilaahay noo bari, abulbashar baa tahay, haa ilaahay baa ku abuuray, gacantiisa kugu abuuray. Uma bimuusa, Muusay maarata maarata maxay ku dalbahayaan, gargaar ka dalbahayaanoo noo gargaaro, ilaahay noo bari bay leeyihiin. Uma bimuxamadin sala allahu alay wasalam. Intana waa takmilat lxadiid wey, takmilat lxadiid weeyaan. Asalka xadiidku waa maxay? Maxalu shaahidku waa meesha isaga oon maarata maxay wejigiisa uusan maarata lahayn hilib lahayn weeyaan ayuu soo xaadirayaa. Nasalullah salaama. Ama xadiidkan intan dambe isagu waa intii xadiid shafaacatu alcudmaa, markuu rasuulku sal uu shafaaco qaadahayo, shafaacada weyn uu shafaaco qaadahayo weeyaan, ee dadku aguugahayaan, ee dadku xagga loo yaacay, xagga loo yaacay, xagga loo yaacay, ee laleeyahay bal maarata ilaahay waxa inoo barya, bal maarata Aadam aan u tagno inuu ilaahay subxaana wa tacaala uu nooga ergeeyo oo nooga shafaaco qaado wey. Maxay dalbahayaan dadka? Waxaa la kolba mogtahay ruuxa waxaa la culus ruux walba markaa wixii haysta, kolba wixii ku haysta ayaa kula culus. Dadka waxaa la culus taagnida la taagan yahay carasaatulqiyaama, ilaan sanawaad baa la taagnaanayaa meesha, 50,000 oo sanaa la taagnaanayaa, qoraxduna ay halkaa jirto, hadhsi ma jiro, hurdo ma jirto, nasasho ma jirto, waa la yaacahayaa, xaggaa loo yaacay, xaggaa loo yaacay, oo waa la aguugahayaa, oo waa maarata maxay ahayday, waa la wareersan yahay wey. Markaasaa maarata dhacaysaa in Muuse nabiyullaahi Aadam loo tago, uma maarata Nuux loo tago, uma Ibraahim loo tago, uma Muusa loo tago, uma Ciisa loo tago, uma aakhirka ay nabiyullaahi Maxamed sal ly slam ay yimaadaan, fayashfacuu, markaasuu shafaaco qaadaya. Ayib. Baabu qowlillaahi tacaala, xadiidkan aan ku daraynaa. Baabu qowlillaahi tacaala, qowlka Ilaahay, laa yas'aluuna annaasa ilxaafan, laa yas'aluuna ma weydiistaan annaasa dadka ilxaafan ay ilxaaxan, ku celcelis waxma weydiistaan baa ku celcelis ay leeyihiin, noo dhiib, noo dhiib, noo dhiib ay ku celcelinayaan, waxma weydiistaan. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana nabiya sala allah alay sl qaala wuxuu yidhi laysa ma ahanin almiskiinu, miskiinka dhabtii ma ahaanin, alladii kii yaduufu ku wareegahaya cala naas ku wareegahaya, taruddu waxaa celinaysa aluklatu, hal xoogaa cunitaan yaroo jug uu siiyo, jug oo maarata maxay xoogaa luqmo ah, waluklataani iyo laba luqmo oo uu cuno yaa celinaysa. Markii reerka kale wuxuu siinaya xoogaa xabad rootiya, kaana xabad canjeeraha, Kaana maarata in yaroo hiliba kaas xoogaa luqmo weeyaan, intaasaa isaga ku filan, kaa maaha. Watamratu watamrataani, hal timir iyo laba timiroo la siiya celinaysa weeye. Walaakina almiskiina, miskiinka dhabkaa weeye, waxaa weeye alladii kii weeye laysa lahu ghinan yugniihi, wax maarata maxay ahayday baahi tara ma haysto, ghina xoogaa ku filan, xoogaa ku filan oo maarata maxay ahayday oo uu ku hodanti noqdo kaafiya ma haysto. Walaa yufdanu bihi, lamana karanayo. Ninkan uu iska shaatca yahay, xoogaa nadaafadiisa iska taagan, maruu fiican buu iska soo xidhaa, wuuna jooga masaajidka meelaha dadku waa yimaadaa, laakiin baahida haysa loola soo ma oga. Nin fiican waxba lamoodiba inuu dhareen yahay. Fayatasadaq caleyhi, intii la kaalmo oo miskiinnimo loo fahmo lagu fadaqays maayo. Walaa yaquumu, mana istaagayo, fayas'alu naasa, dadka uu weydiisto. Intuu kaco dadka ma weydiiyo, war ii dhiiba ma laha. Dadkiina ma garanayaanoo ma dhahayaan war ninkan wuu baahan yahay waxaa la siiya, nin iska yar shaaticad weeyaanoo is ilaalinaya wey. Waa nin is ilaalinayo, sharaftiisa wixigiisa ilaashanhaya, oo maarata dadkuna waxay moodayaan nin dheragsan baaba la moodiba. Kaa weeyaan miskiinka dhabta buu rasuulku yidhi sal slam, kaas ayaa miskiinka dhabta ah. Amaa kan haddii ninkan shaqaysayba orod buan, kan waxoogaa maarata ii dhib, kan xoogaa ii dhib, kan xoogaa ii dhib, dheregba intiiba maarata maxaa ilan baahida weeyaan, wixii kale kasii badan waa maalbadsi un weeyaan. Dad masaakiinoo waxaa jira tuugsada oo xoolo badan le baa jiro, malaayiin ka dhinta. Nin baa beri wuxuu igu ninkaas ma ujeedaa buu yidhi, hee, ninuu ii sheegahay magaalo markaa aan joognay buu ka hadlayay. Markaa ninkaasi intaasoo boos buu leeyahay, ciyaal male buu, wax alla u ciyaalu leeyahay ma jira buu, aroorkaas waan tuugsadaa buu. Xaguu uga tegay dadkaas? Yuu uga tegay maalkaas mooji. Marka dad saa u tuugsadaa way iska jiraan. Nasal Allah asalaama wasala allahu calaa Maxamedin wa saxbihi ajmaciin, alxamdulilah.